Kuwii magaalada laga soo saaray magara ayaa buur yaro halka dhaxaa fadhiistay oo wax guriga halkaa kala
Dabcan iminka saacaddu waxay sheegaysaa 3dii galabnimo oo gow ah. Dabadeeda dambe sidaad ka maqlasaana rasaasta ciidamada ku kala jira labada difaac ee Somaliland iyo kuwa deegaanku si toosa ayaa hadda u bilaamatay. Waa wax la saadaalin karo ama hubaal ah in dhowrkii saacadoodba mar sidan oo kale hubka culus laysu dhaafsado. Somaliland 12-ka maalmood marka laga reebo dagaalka goosgooska ee furinta ka socda, waxay magaalada kusoo garaacaysaa madaafiic tiro badan, kuwaasoo saaka u dambeeyey ilaa iyo saddex guri saameeyey. Rasaas xooggan ayaa hadda ka socota gadaasheeda dambe ilaa iyo meel dhowr kilomitir jirta oo halkaa furinta bari ee uu ka socdo dagaalku ee isku hor fadhiyaan labada ciidan. Dabcan rasaasta way sii xoogaysanaysaa marba marka ka dambaysa, waxayna taasi kutusaysaa in dagaalku xilli waliba labada aagay labada ciidan ay ku kala jiraan.
Markaa ciidanka rasaas ku kala joogsan weydo, xataa diinta difaacu nafsiga ku ogol. Waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayne meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamaya.
Halkaas ujeedaan waa madfac ay maleeshiyaadka naflacaawiga ee Somaliland ku soo rideen bartamaha magaalada Laascaanood. Ujeedka keliya ee ay leeyihiin waxa weeye in ciddii doonaysaa ku dhimatee ay mataqaana rideen. Ha horaan soconaya weliba. Taas waa kaalinta Haas dabadeeda. Dabcan kaalinta Haas dabadeeda ayay u eg tahay goobta ay la beegsadeen madfaca. Caqliyadda ku jirta ee maleeshiyaadka maamulka Somaliland waxa weeye inay iyagu ku faanayaan tirada dhimashada ee ka korodha dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, balse aysan danaynaynin shacab iyo military iyo dagaalyahan ku doona ha ahaadee. Waa ma u dhacday dhanka Laascaanood, ma ku dhintay qof reer Laascaanoodii? Caqliyaddooda waa taas weeye. Waa caqliyadda ay doonayaan inay kula midoobaan ama ay gooni ugu goostaan. Waxa weeye dabcan wuu ka shishaysaa meesha sida inoo muuqata. Kaalintii shidaalka ee Haas aad bay uga fog tahay, qiiqa ayaa inoo dhoweynayey. Waxaan filayaa inay ku beegan tahay kaalintii shidaalka ee Bootaan. Xabaduhu way nagu soo kordhayaan. Dabcan laami iyo yoolla baan taaganahay, marka waxaan noo saamaxaynin duruufta inaan gudaha usii galno. Dib ayaanu uga noqonaynaa. Waa kuwaas waad ujeedaan, waa kaa qiiqu isqabsaday. Bal qadar aan meel yaroo gabaada dego, dabadeedna aan isku dayno inaynu sawirno oo amaan idiin soo gudbino. Baarkin ayaan gelaynaa, dabadeedna waa la degaynaa. Lifeka baabuurka ayaynu ka yara duweynaa insha Allah bismillahi alkariim. Waana idiin soo tamin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa kaas. Dabcan qadar bal aan idin tuso insha Allah meesha dhabta ah ee qiiq uu ka soconayo ama qiiqaysa. Waxay ku beegan tahay waa kaalintii Haas. Madficii labaad ayaa soo dhacay, madficii labaad ayaa soo dhacay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa madficii labaad ee lagu soo rido magaalada lagu soo ridayo. Sidaad ujeedaanna lama dagaalamayaan ciidan iyo maleeshiya ka soo horjeeda, waxay la dagaalamayaan duminta magaalada. Waxaan filayaa isimadii uu soo diray uu sheegayey Muuse Biixi iyo Saylici ay soo direen inay yimaadeen, ay ahaayeen oo keliya madaafiicda magaalada lagu garaacayo. Allahu akbar. Xaqa ayaa guulaysanaya mar walba insha Allah bismillahi alkariim. Aynu aragno oo bal eegno rasaas iyaduna teelteel ah oo ay ka soo ridayaan dhanka Gooja Cadde ayaa ku soo dhacaysa magaalada. Saad aragtaan rasaastu way dhacaysaa, dhagaha ayay maraysaa. Waa tooska si aad u aragtaan. Waa koonihii magaalada weeye, darafkii bari ee magaalada weeye. Marka ay soo gaari waaye infantarigoodu Waxay awood bideen inay micisadaan wax allaale wixii ay gacanta ay ku haystaan oo hub ah inay ku soo jiheeyaan dhanka magaalada Laascaanood. Askartii difaac ayay ku kala jirtaa. Koonihii magaalada ayaan joognaa. Dabcan waa raacii dambe weeye halka kani, laakiin halka ay ka soo dhacayso madaafiicdu waa buraha aad u jeedaan gadaashooda oo ah xerada ay dhufaysyada weyn ka qoteen Gooja Cadde. Waa ujeedaan, waa shacabkii reer Laascaanood oo duqayntu ku socoto maalintii 12aad, laakiin diyaar u ah inay sharaftooda iyo cisigoodaba difaacdaan. Waxna ma yeelayso haba yaraatee rasaasta iyo hubka madaafiicda ay soo ridayaan. Sida ay u soo ridayaan uma khasaaro badnaa doonto biidni Illahi alkariim. Madfacan wuxuu noqonayaa kii 10aad ee maanta lagu soo rido magaalada. Waxaa jiray saddex madfac oo saaka ku kala dhacay aagga Toocil oo magaalada duleedkeeda ah, dugsiga hoose dhexe, dugsigii hore ee Ingiriisku dhisay ahaa, iyo hadda waxaa noo uraysa waa baaruuddii rasaasta iyo madfac ay soo rideen. Marka dagaalku waa kaas. Waxaan filaynaa maalmaha soo socda in dagaalku intan uu ka sii weynaan doono, dadka deegaankuna gurmadadooda iyo dadka u dagaalamaya ay meel kasta oo ka tirsan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ka imaan doonaan, diyaarna ay u yihiin inay markaasi dagaalka ay galaan. Jiido badanna uu dagaalku ka furmi doono haddii Allaha awoodda la ogolaado, oo jiidda Tukaraq ay ka mid tahay. Sidaad ujeedaan. Sidaad ujeedaan waa tabin toosa. Waa halkaas waxa weeye kaalinta Bootaan, goob u dhow ayay u eg tahay. Halkaas ciidamadii baa ku jira, kamarada in la duubana lama ogola. Marka bal aynu mar labaad fiirino insha Allah biidnillahi alkariim, innagoo ka gabanayna xabadaha wiiftada ah ee cadowgu uu ku soo ridayo magaalada la beegsanayo. Waa rushayn weeye, macnaha iyagu ugama jeedaan ciidan la dagaalama, laakiin waa u rid dhanka Laascaanood, ha ku dhacdo qof reer Laascaanooda, intaas keliya wey ujeedkooda. Laakiin ma oga dadkan inay u diyaar garoobeen geerida iyo inay cisigooda iyo sharaftoodaba ilaaliyaan. Alla dile ayaa dhinta, geeri xalaalah iyo xaq ah ayayna dhimanaya qof kasta oo maanta ka qayb qaata jihaadka iyo halganka lagu difaacayo sharafta iyo cisiga dadka reer Laascaanood ee duulaanka lagu yahay. Dabcan isuma dhigmaan dadka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo cududda soo duushay, laakiin tani ma cabsi gelinayso. Waxayna filayaan gargaarka Rabbi iyo inay gacantooda ku difaacdaan sharaftooda iyo cisigooda. Aan qadar dib u yara waxayno rasaasta wiiftada ah ayaa badan. Taas dhacaysa, madaafiicdu way dhacayaan weli. Waa ku beeg Laascaanood, cidday ku dhacdo arag, yacni xabaddii la soo rido iyagu waxa weeye Laascaanood ku jeedi, ha ku dhacdo qof reer Laascaanooda, intaas keliya weeye hankooda keliya waa intaas. Laakiin waxaan filaynaa in meydad badan iyo dhaawac badan oo meel fog la geyn doono ay ka qaadan doonaan biidni Illaahi alkariim. Waxaa bilaabatay rasaastii difaaca ayaa bilaabatay oo lagu ridayey dhanka maleeshiyaadka Hargeysa. Waxaa jawaabaya xadeer waxa weeye waa rasaastii ay ridayeen ciidanka xoogaga difaaca Sool, Sanaag iyo Cayn oo bartilmaameedsanaya halkii laga soo ganay madaafiicda iyo rasaasta maamulka Hargeysa. Habeen iyo maalinba way soo dhacaan madaafiicdaasi, waxaana iska noqotay arrintu caadiya maqalka dhegaha shacabka reer Laascaanood inay maqlaan rasaasta noocaasa ee naflacaarinimada ku jirto ee cadowga ummadda tani ay soo mataqaana ku soo garaacayaan. Madfac kasta oo ku soo dhaca magaalada iyo dhaawac kasta oo soo gaadha hantida iyo nafta shacabka reer Laascaanood waxay sii fogaanaysaa rajadii awalba yaa'iska ahayd ee maamulka Hargeysa. Dhaawac kasta iyo dhimasho kasta iyo dhiig kasta oo ku daata magaalada Laascaanood Waxa uu soo yaraynayaa cimrigoodii ahaa wax la yidhaahdo Somaliland. Waa xoogagii mujaahidiinta oo halkan iyagu maraya. Dabcan waa difaaca dambe. Jida hore waxay hilaadii halkan uga jirtaa ilaa iyo 5 kilomitir, waana ciidanka korkooda lasoo marinayo madaafiicda. Mar kasta oo dhamac laga waraabiyo ama kulayl la tuso, waxa ay ku aargoostaan inay madfac u soo ridaan dhanka Laascaanood. Saaka waxaa naloo sheegayaa in 20 dhaawac ah oo maleeshiyaadka maamulka SNM oo ay u duseen xoogaga xaqudirirka SSC loo qaaday dhanka iyo Hargeysa. Dhaawac kasta oo soo gaadhana waxay kaga jawaabayaan inay dhanka maatada duqeeyaan si ay u moral jebiyaan ciidanka jiida hore ku jira. Laakiin tani waa u diyaar inay naf iyo maalba u hurto sharaftooda iyo cisigooda. Ma shaqaynayso haddeer gaarigii dabdamiska ahaa ee magaalada ka shaqaynayay. Dabcan guryuhuna inta badan waa faaruq oo cidma joogto, laakiin kolley goobta haddeer madfucu ku dhacay waa waxa weeye waa dhanka bari ee magaalada. Waxay ku soo jiraan iyagu difaacoodu ama duulaanka ay kasoo yihiin waa burahaas idiin muuqda dabadooda ayay kusoo jiraan. Xogaga mujaahidiintahayna waxay ugu jiraan kolley difaac bay ku jiraan. Waxaa jirta madaafiic amaan idhaahdee qoryo xoog leh oo ilaa iyo saaka kusoo ridayeen magaalada Laascaanood oo soo gaadhayay daafaha magaalada Laascaanood ilaa iyo dhanka looga baxo magaalada Kalabaydh ayaa madaafiicdu ay kusoo dhacaysay. Qiiqa iyo uurada ayaa halkaasi qabsatay. Tirada guryaha ee ku dumay magaalada Laascaanood inta haddeer la hayo waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 400 oo guri, dabcan oo khasaarow soo gaaray haba kala darnaadeen. Laakiin ilaa iyo shalay madaafiicda ay ridayeen waxaa weeye qoryaha loo yaqaano art 5-ka 30-ka iyo 105 milimitir oo ah qoryihii hore ay isticmaali jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd. Itijaahooduna waa dhanka Laascaanood weye, ujeedii dhanka Laascaanood ha ku dhacdo qof reer Laascaanooda. Laakiin ma ogaay dadka kani inay diyaar u yihiin nafta iyo noloshaba inay u hibayaan. Madficii dambe ayaa dhacay, madfac dambe ayaa haddeer dhacay dabcan, laakiin kaasi wuxuu u egyahay madfac ay ku soo jiheeyeen dhanka magaalada oo aan aaggan dhow ku dhicin, meelo kale oo magaalada ka mid ah haddii uu soo gaadho insha Allah way ka warbixin doonaan. Dabcan waxaa iyaduna haddeer soconaysa jawaab ay bixinayaan ciidamada SSC oo haddeer iyaga lafaantooda bartilmaameysanaya goobaha madaafiicda laga soo ridayo. Tabintoose weeye, dib baynu noqonaynaa insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado oo insha Allah nolol ku gaadhno biidni illahi alkariim. Diyaar ayaa loo yahay geri iyo nololba. Xaqna waxaanu leenahay inaanu aayahayaga ka tashanno, difaacnana sharaftayada iyo karaamadayada biidni illahi alkariim. Akhyaarta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socotay telefishinka caalamiga ee VOS, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa baahintii labaad iyaan maanta idiin soo gudbinno. Tan intaynu hawada dib u kulmi doono baahintan oo kale ahna, waxaan idinku wadacaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay ha idinku ammaan yeelo meel kastoo aad joogtaan.
Hargeysa ciidaan u turayn ood xoog ku muquurinaysaa waa la jeclo kamid baa u timi, laakiin nin kula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu reer Laascaanood dhexdooda u heshiiyo, oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday Laascaanood beelooda, waa ciidankii 13 sannadood ku jiray nabadeynta Laascaanood.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka xigta, maanta halkan waa Gumays. Waxaa weeyaan 16-kii bishii labaad 2023. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Xaqdir Organisation, afka dhalinyarada degmada Gumayseed, waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa raashin la yidhi Dahabshiil baa bixiyey oo aan process-ku ku socdo aan la garanayn inuu maanta Gumays soo gaadhay. Tashi iyo tala dheer kadib in maanta aanu celinayno. Waxaan baaq u dirayaa shirkaddan Dahabshiil Group.
Ee marba raashinkan soo darasa ee dadkan iyo maamulkii, sistamkii iyo ummaddan hor ordisa inay waxeedu tahay dana siyaasadeed. Annagaa shalay baaqa ka darnay in dadka la soo caawiyo, laakiin baaqa aanu dirnay ma ahayn mid gunnimo ah oo isdhexyaace. Wuxuu ahaa baaq cid kastoo samafalaya, cid kastoo material, cid kastoo guddida la xidhiidha oo guddida ay wax soo mariso aanu dadkan ugu guddoonno, ugu shaqayno. In laakiin wax Dahabshiil bixisay dadkaa soo hor ordaan xaq maaha, munaasibna maaha. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo wax bixisa, ama hay'ada ha noqoto materiala ama shirkada ha noqoto ama wax kastaba ha noqotee, in guddida 33da ay soo mariso. Waxaan guddida 33da aan soo marinna xaaraan muxarima ay ka tahay. Annagoo afkii dhallaanka iyo dhallinyarada iyo ururka iyo shacabka ku hadlaya, intaa un baan anu ku oranaya. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ربنا الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي ومهدس inoo suurtageliyay saaka inaan halkan iskugu imaadno. Saaka waa su-aalaan bisha xooga tahay 16-ka bisha labaad 2023-ka, maalin khamiisna ay tahay. Waxaan ku sugnahay degmada Gumays oo hoos maada gobolka Sool. Maanta shalay waxaa la keenay raashin ka yimi, si aad warba aad ku maqasheen ama dadweynuhu ka warhayey, xagga Somaliland, shirkadda Dahabshiil, kaasoo tuulooyin badanna shalay laga soo celiyey. Maantana aanu halkan kaanba bixinano oo baabuurka waaraadkaa ee halkaa idiin muuqda oo arki doontaan aanu saarayno, meeshii laga keenay iyo ciddii lahaydna aan ku celinayno. Gudnimadu waxaa la guulo waa inaad intaa cagaad ugu soo haysid. Waxa gudnimo kuu keenaya maanta waxa loo dirirayaa waa gobnimo doon. Inagoo gobnimo doon u dirirayna maanta oo xorriyad doona inaynu gobnimo ku qaadano, wax saddex rufuc ama laba rufuc la mida waayna ku liidnimo. Qodobka labaad, maanta dalka way ognahay, dowlad baa maamul baa ka joog jiray, maamulkii wuu dhacay. Maanta dalka waxaa ka shaqeeya oo xukuumad u ah maamulka hadda la dhisayo SSC. Waxaana maanta dalka wax laga weydiiyaa 33-ka guddida iyo isimada dhaqanka ee Dhulbahante iyo Fiqshin iyo wixii kale la halmaana. Waxaan maanta intaa aan sheegay waxaanaysan soo marin gobolladan SSC, waxaan intaa soo marin oo laga qaadanaya ama laga cunayaa ma jirto. Waxaan iyagu ku goonaysan soo marin, ama hada ha noqoto ama tala ha noqoto ama wax la bixinayo deeqa noqoto, waxaan intaa soo marin oo la qaadanayaa dhulka waa kaxa. Waxaan u sheegaynaa shirkadda Dahabshiil, Dahabshiil dadka hadday hore wax u siinaysa, horey wax u siin lahay. Maanta oo lays hayo inaad is haysaan isdilaysan inaad wixii socontid waa kuwa lagu liidnimo. Dahabshiil waxaan leeyahay, hubkan waa soo iibinaysaa, waa soo dhiibaysaa, Soomaaliya jiidaad geynaysaa, raashinkana dadka aad leynaysaa, hubkaaga lagu leynaya baad siinaysaa le cuna. Inaad hubkana aad jiidda keentid oo dadka maateeda lagu xasuuqo, raashinkaagii caawinada tira shacabka cuna, kaa yeeli mayno, taa waanu kaa diidnay. Hubkaa soo iibsa, hubkiisaan kuu haynaa. Intaasaan hadal kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay degmada reer Gumayseed, gobonimada qaata. Maanta waxaa loo bilaabaya waa xorriyad. Xorriyadaynu qaadanno. Wax maanta lib gobollada SSC lib ama xaaraan ku ah ama hoosdhac ku ah marnaba qaadan mayno, yeelna mayno, yeelna dooni mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka reer Gumayseed. Marka labaad, waxaan anoo ku hadlaya afka jamaahiirta dhalinyarada Gumayseed, halkan waxaanu ku caddaynaynaa raashin la yimi Dahabshiil baa soo dhiibtay oo magaalada yaalla, saakoo tahay bishu 16-ka bisha labaad 2023-ka, inaanu halkaa ku celinayno, meeshii laga keenayna aanu ku celinayno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guddida 33-ka iyo 14-ka garaad. Waxaanu caddaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo maray 33-ka guddida iyo 14-ka garaad inaanay noo soo gudbin, qaadanayna, aqbalayna. Waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeyaan Dahabshiil waxa weeye shirkad caanodeed eriyada iyo deegaan kasta oo la garanayaba ka shaqaysaa. Waxaan u sheegayaa Somaliland inaad hub siisid, deegaano Dhulbahantana aad keentid beriis iyo wax soo cadquudheen. Horta waxaanu mar raba aqbalayna, qaadanayna, una baahanayna, una jeednana ma aha. Waxaan sheegayaa marka labaadna, dadka halka taagan waa dadkii waaweynaa reer Gumaysiya, dhalinyaradii. Wuxuu waana isku mawqaf, waana isku af. Wax dambe oo wax halkaa ka socdana mana arko, mana arki karo, mana doonayno. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan ahayn SNM, rag iyo naag waa salaami mayna. Wixii SNM waxaan leenahay, anuga ku hadlaya afka hooyooyinka reer Gumayse, waxaan ku hadlaya afka hooyooyinka reer Sool, waxaan ku hadlayaa afka hooyooyinka qaxay. Waxaanu u sheegaynaa Dahabshiil, Waxaan u sheeganaa Dahabshiil, oo waxaan u sheeganaa Musabix, oo waxaan u sheeganaa waxa laala wixii cadquureedka tugeeni mayno. Nuux waa girishway gaari saaran maa calays. Waxaan u sheegaynaa hantiilaha ninka hubka bixiya waa Dahabshiil. Reerisaa hubkuu siiya, annana rufucyaduna siiya. Annaga rufuc uma baahnin. Daarood Ismaaciil baana la yidhaahdaa, Daarood baanu hoos tagnaa. Ma nihin goonisitaan, ma nihin calanka madow, calanka maxay ahayd tolay ay ku qoran tawxiidka. Tawxiidka ma diidanin, waxaanu diidnay waxa ku laran. Tawxiidka ma diidanin, waxaanu diidnay waxa ku laran. Waxaanu u sheegaynaa ma rabno rufciyo, ma rabno rufciyo, ma rabno rufciyo, ma rabno kiishash, ma rabno hanti ka socota Dahabshiil. Waxaan maqsay Dahabshiil bad buu galay. Maantuu Dahabshiil bad galayoo walaalihii soo islaayey, halkuu islaamnimo ku dhexdhexaadin lahaa ayuu rufciyo ku dhexdhexaadiyey. Muuse Bixiyo hub soo dhiibaya shiidaal, annana noo soo dhiibay beriisa. War uma baahnin. Hargeysa waxaa laga yidhi gaajaa haysa biyaha loo geeyo, haraad baa haya biyaha loo geeyo, gaajaa haysa bariisa loo geeyo. War gaaja nama hayso, geel baanu dhaqanaa, ari baanu dhaqanaa, hanti baanu nahay. Ho agoomaha ku dhammaaday Gooja Cadde, ho bariis u sii bariiska kuwaasaa kaaga baahan, tacsi u sii, asay u sii, annagu uma baahnin. Abraha Sacad Muuse ee ooyaya ee yidhaahday Abraha Sacad Muuse, Abraha Sacad Muuse, reer Shixi Saxaaq iskuma jiro. Abraha Muuse Biixi, Abraha maxay toona kale Nuux Taani, Abraha Hargeysa ee qaaqaawan ee ilaaha qaranka, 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 qarankii qaawanaa buu dhaqlay.
Waktigani ma aha waktigii bariiskii waxaa la qaadan jiray. Muuse waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Waxaanu raashinkay waxaan wayna dhawaasheen. Kuwii magaalada laga soo saaray ma garan ayaa buur yaro waa dhaxaa fadhiisto wax ku halkaa kala saxgeeyay dadka markay jiraan loo dhawaan karaan.
Soma duubayo.
Beentii weeye wayadaanaa wata.
Ku celcelinayna waa ku.